Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa deegaanka Docoley ka dhagax dhigay goobo muhiima oo loogu adeegayo bulshada deegaankaasi. Waryaheena Kowsar Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegeysa.
Deegaanka Docoley oo Cadaado dhinaca waqooyi bari ka xiga 48 kiilomitir, islamarkaana ay ka jiraan baahiyo dhinaca adeegyada bulshada ah, ayaa hadda waxaa ka socda dadaalo lagu sameynayo isbitaal, goob waxbarasho, saldhig booliis iyo xarumo kale oo bulshada loogu adeego. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka socda jaaliyadda Galmudug ayaa dhagax dhigay isbitaalka Docoley, saldhig booliis iyo xarunta maamulka deegaanka ku shaqeynayo. Mahad Cilmi Cali oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inay taageero la garab taagan yihiin bulshada Docoley, waxaana uu sheegay inay $10,000 u hayaan dhismaha saldhigga iyo xarunta maamulka, ayna soo kormeeri doonaan inta mashaariicda laga hirgelinayo.
Waa sidaan awalba u ballan qaadnay, waxaan mar labaad haddana dhagax dhignay xaruntii degmada iyo booliska degmada Docoley. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar ku darno meeshaan. Waxaan hadda walaala naga kabacdi warna soo geliyay waxay sheegeen inay ballanqaad idin hayaan, ballanqaadkaas oo ah in laydinka caawin doono waxyaalaha materiaalka ah, qalabka ama shamiitada iyo laamanyeeriga iyo alwaaxa in laydinka caawin doono, oo ay meel idin taallo lacag ah, lacag dhan $10,000. Lacagtaas 10,000 oo dollar waxaa la rabaa marka inaad ka faa'iidaystaan ood meeshaan deeqsiidaan oo aad ka soo saartaan xaruntii degmada iyo xaruntii booliiska oo dhulkeedu la eg yahay 60 lagu dhiftay 60.
Dhinaca waxbarashada ayaa sidoo kale waxaa ballan qaaday mu'asasada waxbarashada Iftiin, iyadoo sanad dugsiyeedka soo socda ee bisha sideedaad ee sanadkan halkaasi geynayaan macalimiin iyo nidaam waxbarasho, sida uu sheegay agaasimaha xafiiska gobolada dhexe Maxamed Cabdulaahi Dhagacadde.
Insha Allahu tacaala maantay halkaan howlo kalaan lahayn, dantaan usoo aadna waxay ahayd insha Allahu tacaala oon maanta rajaynaynaa inay noo suurto gasho in sana dugsiyeedka soo socda bisha sideedaad 2016-ka insha Allah iskoolku dib noogu furma haddii Ilahay. Ballanqaadkaasaan samaynaynaa. Ballanqaadka waxaan ugu heliyey Farxaan oo damaanad qaaday sanadka koowaad iskoolka dhaqaalihiisa inuu bixiyo haddii Ilahay idmo. Annaguna waxaan damaanad qaadnay insha Allahu tacaala iskoolkaas iskoolada Iftiin inuu hoos yimaado, hawshaasna aan wadno. Waa malaynayaa marar hore madax Iftiin inay timid, ballanqaadkuna waa ag yaalay ama codsiyada maaragtay Docoley.
Mashaariicdan oo si wadajira loo fulinayo ayaa dhankooda ay soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Docoley, waxayna sheegeen inay la shaqeyn doonaan maamulka iyo intii ka qayb qaadanaysa adeegyadan. Kowthar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.